Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waayo araga. Wuxuu ku soo beeqmay biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009-ka, muddo 14 sannadood ayuu soo shaqaynayey. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasaarad ahaan, ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Jabuuti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaallay, waxaa gacanta ku hayey oo daryeelayey eheladiisa oo ay kaaiso dhaqanka iyo dalxiiska. Hadda ayay tii oto uu geeriyooday. Waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo ooryihiisa. Waxaan kaloo halkan ka qiraynaa inaanaan sidaa ku ilaawi doonin, Allah u naxariistay marxuum Makahiil, oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbahayaga jooga oo shana kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.